Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xaflad xadhigga lagaga jarayay qayb cusub oo lagu soo kordhiyey Hotel Guuleed, waxaana munaasabadda ka qayb galay maamulka Hotel Guuleed, xubno ka mid ah golaha wasiirada, xisbiyada, xildhibaano, salaadiin, ganacsatiya haldoor kala duwan oo dhammaantood soo dhoweeyey daahfurka munaasabadaasi. Mulkiilaha Hotel Guuleed Cali Cumar Guuleed ayaa faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dhismaha Hotel Guuleed iyo qeybtan cusub ee xadhigga laga jaray.
Wuxuu noo sameeyey ee ugu weyn uu nooga tegey, wuxuu yidhi: "Lacag badan idinka tegi maayo, laakiin weji baan idinka tegayaa," buui. "Wejigaa shanta Soomaaliyeed baan ku leeyahay. War sida baasaboorka yaanu wejigaasi idinka dhicine, wejigaa xejista oo idinku ceeshi doontaa." Wallaahi tii ummaddu way nagu sharaftaa, annagoona ku xidhiidhina. Bagcaddan waa xundhur, waa xundhur kulmisa Soomaali, waa xundhur kulmisa ninqarka iyo hablaha Somaliland qaaliga ah. Siyaasadda marka laga hadlo, waxaad moodaa inay ku heshiiyeen markay meeshayda soo galaan in ay ku kulmaan oy ku sheekaystaan iyadoo cidina cid cambaaraynay. Saddexda xusbi qaran, xukuumadda, ururada iyo inta siyaasad ka hadashana waana mahadnaqayaa sharafkaa ay nagu sharfeen kulankaa markay ku kulmaan Guuleed, aan wax xajiini dhicin amba sumad ay isku dhuftaan ayna ka dhex dhicin, mar walbana gacmo furan oo u dhaxaysa ummaddan. Waxaan ku xigsiinayaa qodobka hablaheeda. Markay halgan noqotay, halgamay; markay hooyo noqotay, hooyo qaali ah; markay business noqoto, 80% kolay empowering woman baan aaminsanaho, customerkaygu waa dumar. Hablaha markaan bilaabay sekadaa ugu horreysa, waxaa ninkii igu horreeyey ama nimankii igu horreeyey ee i taageeray hoolkan, ilaa cimrigiisa ha dheereeye, Maxamed Shugri, Jamaal Caydiid, Cabdikariin Maxamediid Cismaan, ragga chamberka xukuma ayaa carwadii igu horreysay i siiyey, iyadoo meeshani ay restaurant keliya tahay. Markaa waxay siiyeen momentum aan ku dhaqaaqo. Waan uga mahad celinayaa mar walba Chamber of Commerce iyo madaxdiisa oo igu aaminay inaan meel cidla ah ka furo carwadii igu horreysay 10 sannadood horte. Aad bay umahadsan yihin.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada, xisbiyada qaranka, xildhibaano, salaadiin, ganacsatiya haldoor kala duwan oo dhammaantood halkaasi ka hadla ayaa soo dhoweeyey daahfurka munaasabadani.
Sideedaba noloshu waa hal abuur. Cali wuxuu caawa halkan inagu tusay waa hal abuur. Waxaynu kaloo markhaati ka nahay de halka aynu fadhino iyo inta hareeraheenna ka dhisan ay halkan ka dhiseen, intii xitaa aabbahood uu kaga tegey inta ay ku dareen, intaasiba hal abuur bay ku soo baxdeen. Nolosha gebigeeduba aadamuhuna hal abuurkaasay ayay ku xidhan tahay. Ganacsatadeenna kale iyo isaga laftiisana wuxuunaynu leenahay hal abuurka ha la sii kordhiyo. Dhaqaalo kasta oo dal kasta kor u kacaana waxa uu ku xidhan yahay hal abuurka ganacsatada ama dadka hantiilaha ah ee hantida haya. Inta badan haddii dib taariikhda dib loo raaco, dowladaha ugu dhaqaalaha badan leh maanta waxay dhaqaalahooda kariyaa maaha systemka dowladdu systemku dhigaa, shuruucduu dhigaa, qawaaniinta ku hirgelaysuu dhigaa, laakiin waxaa hirgelaya baananka, kambaniyada, wax alaaliya waxaan oo dhan waxa weeye dadka ganacsatadaabaa hormariya. Marka waxaanu leenahay caawa ganacsato xoog labaa fadhida, Chamber of Commerce guddoomiyihii hore iyo guddoomiye haddaba way fadhiyaan. Dadaal fara badan meel adag bay ka soo qaadeen ganacsatadeenna iyo Chamber of Commercekeenna labadaba. Marka waxaan leenahay ganacsatadeennu hal abuur inta imika ay gacanta ku hayaan in ka badan bay u baahan tahay in ay la yimaadaan. Systemka iyo qawaaniinta Iyo shuruucda dalkuna way u suuro gelinaysaa inay, maxaanku dhahday, arrimaha ay hirgeliyaan. Iyagana tala ahaan intaasaan ugu soo jeedin lahayn.
Raalli ha laga noqdo. Marka u horeysa, Cali waxaan leeyahay mabruuk, Ilaahayna ha kuu barakeeyo maalgashiga aad samaysay. Maalgashigu waxa weyn kolba in baa lagu daraa. Waad ogtihiin oo Hargeysa dhowr iyo 30 sano horteed iga cidla ay noqotay, maantana siday tahay waad arkaysiin. Waxaasina dadaal ugu ku yimiday. Marka inkastoo dee kolka hore joogada lacag ood haysay oo dad wax ku qabatay aan moodayo, caawa waxyaaba badan baad sheegtay. Gabdhaha iyo raggaa ku garab galayna Ilaahay iyagana jisaaya ka siiyo, adna Allah kuu barakeeyo.
Ani waalid baan ahay, ducada unbaa igu waajibta, hadal kala geli maayo badan.
Runtii xafladdan aada u bilan ee uu maamulaha hoteelkan inoo sameeyey, ugu horreyn waa u mahad celinaynaa. Marka labaadna, runtii inta uu Cali Cumar dadka dheer yahay waxa weeye isukeenka dadka iyo casuumadaha uu dadka dheer yahay ee uu isugu keeno. Aada iyo aad baynu ugu mahadnaynaa.
Barakaat. Ugu horreyn waxaynu baarigaynaa oo ducaynaynaa businesskan cusub ee caawa aynu xadhigga ka jari doono oo Cali Cumar Guuleed oday ka yahay. Waynu u ducaynaynaa. Waxaanaan qirayaa Cali Cumar Guuleed inuu yahay qof dadka maxay tay ay u siman yihiin oo ururiya, oo had iyo jeer isaga markaad la joogto, annagu xarun bay noo tahay,